Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Bakh codka aad dhegaysateen waa ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, oo khudbad deganaanshiye uu ka muuqdo islamarkaana kalsooni ay ka muuqato uu ka jeedinayay magaalada Muqdisho ka dhanka ah dastuurka la bedelayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in diktaatoriyad uu geliyo dalka Soomaaliya. Waxaan odhan karaa aqoontaydii iyo ma arkayse baaritaanka intaan ku jirnay, siyaasiga keli ah ee Hawiye maanta ka gadmaaya Soomaali weyn waa Xasan Cali Khayre, rumaysa ama ha rumaysanin. Waana ninka kalsooni badan haysta, isla markaana buuro kala duwan ku tiirsan, dhaqaalana haysta weeye. Waxaana laga dareemi karaa sida deganaanshiyaha leh uu u khudbadaynayo. Waana sharaf iyo karaamay u tahay qof walba oo Soomaali ah in siyaasiga Soomaaliyeed uu ku xaragoodo, uu ku faano afkiisa Soomaaliga marka uu khudbadaynayo, intii uu ku xaragoon lahaa af qalaad oo inta badan siyaasiyiinteenna iyo Soomaalida shacabkeenna aan iska doondoonno, aan iska raadino. Waxaanse kula talin lahayn Xasan Cali Khayre, isagoo fursadahaasi leh, in uu iska daayo isqaadqaadkii lagu yiqiin markii kursiga uu saarnaa iyo xantii ahayd kuwaasi maxay yihiin, Digil iyo Mirifle kulligood anaa iibsan kara iyo waxyaabo la mid ah. Hawiyiisamkii la geliyey ee kursigiisi uu ku waayeyna inuusan mar dambe ku shaqaynin waa kula talin lahayn. Hawiye haddii laga gardaran yahay in loo hiiliya waa xaq, waa dadkaagii, laakiin dhulboob iyo ma arkayse dad baan qabsanaynaa sidaasi in cajaladii lagu geliyey mar dambe lagu geliyo waa kaaga digi lahayn, laakiin mustaqbal waad leedahay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood barida ayay dhulka ugu dhifteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo caawa. Way ila tahay, ma ahan, waa xaqiiqo taagan. Cashar baan kaa siin doonaa sida Digil iyo Mirifluhu dhabarka uga jebiyey haddaad ogeydeen Puntland oo Daarood ah. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan wararkoo kooban oo Soomaalida quseeya aan idiin horumariyo. Sinai waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro oo mootobajaajle ah, meydkiisana wuu yaalay lifeka intaanan soo gelin. Sidoo kale magaalada Muqdisho nin taraafiig u shaqeeya ama taraafikada ka shaqeeya la yidhaahdo Carab oo sarkaal ah ayaan dhoweyd nin Banaadiri ah jirdilay, maxkamad la soo taagay, shuute uu soo taagay ayuunbaa la arkay maanta isagoo tababar u soo xiraayo ciidamo. Lama yaqaano goorta la daayey, waxa lagu xukumay iyo maxkamadda uu maray. Beelihii qabiilaadka madaxa ayaa lasu gelinayaa Damuljadiid shaqadoodii. Iji meelay dhahaan oo Jalalaqsi iyo Beledweyne u dhaxaysa gobolka Hiiraan waxaa la isku gubay oo la isku diray beesha Makane, Kaboole, Jareerweyne iyo Xawaadle. Macawisleyda Xawaadle waxaa la soo sheegay in ay guryo mudullo ay leeyihiin reer Makane iyo Kaboole ay gubeen, Jareerweyne guryahooda inay gubeen. Galqoryaale meesha la yidhaahdo oo iyadana ku taalla Galguduud, Cayr iyo Duduble ayaa isku xasuuqay. Idaacadaha inay soo tabiyeen ma ogi, waa la isku diray, waa laga shaqeeyey. Diinsoor shaqaaqe ay abuureen Damuljadiid, beelo walaala ah meesha degan ayaa iyaduna macnii madax la isugu geliyey. Waxaan rajaynaynaa in shaqaaqooyinkaasi ay damaan sida Qoryooley iyo Wallaweyn wixii ka dhacay oo kale. Waxaan idinla wadaagnay maantay in ciidamada Soomaaliya ee joogay Daarunimca ee ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe saldhiggaasi lagu tukaday. Maantaan idiin soo qornay, waana ka soo warrannay.
Faahfaahinta askarta meeshaasi joogtay, baabuurta ay siteen iyo sida macnihii loo galay ayaan rabnaa. Juquraafi haddaan ku siiyo, Daarunimca waxay ku taallaa, ama Naciim, qofba sibuu u yaqaanaa, macnihii meel ciidamada dowladda ay ku hareeraysan yihiin ayay ku dhex taallaa. Tusaale, Alkawsar meesha la leeyahay waxaa degan ciidamada dowladda. Dugle meesha la leeyahay, taliyaha ciidamadu waa meeshii uu ka khudbadaynayay, dowladda ayaa degan. Ceelbacad dowladda ayaa degan. Intaas oo goobood oo ku wareegsan Daarunimca oo dowladdu ay degan tahay ayaa haddana Shabaab baa u soo dusay, ciidamadii oo dhan laayay ayaa lagu yidhi. Meeshaasi calaama su-aal ma saaran tahay mise ma saarna, walaalayaal? Meeshaasi marka maxaa ka dhacay? 3:30 markay ahayd, telefoonadii oo dhan ayaa laga gooyey ciidamada. Ciidamo ayaan dhoweyd lagu xoojiyey baa jiray. Kuwii meesha joogay waxay isugu jireen ciidamo macawisley ah, deegaanka ah oo u dhashay beesha Abgaal dhammaantood, iyo ciidamadii dowladda federaalka oo qaybo kala duwan laga soo ururiyey, sida Bulisiya Molitaria kuwa loo yaqaano, sida ciidamadii Gorgor wixii haray, sida ciidamada Haramcad wixii haray, iyo waxay isugu jireen ma arkayse milatariga caadiga ah. Ciidankaasi meesha joogay tiradiisu macawisleyda waxaa lagu qiyaasay ee beesha Abgaal 180 ilaa iyo 200 oo macawisley ah ayaa meeshaasi joogtay. Ciidamada milatariga ah ama dowladda federaalka qalabaysan iyaguna waxay meeshaasi ku joogeen tiradoodu, ma arkayse, 500, 450, 500, 600 baa lagu qiyaasaa. Ciidanka marka laysu geeyo 1000 ayuu dhadhaweynayay, yacni 700, 650, 800. Qiyaasta ciidanka meeshaasi ku xaraysnaa ee joogay intaasay ahaayeen. Waxay siteen 30 gaadiid dagaalka ah, qaarkood xabadda aan karin, qaarkoodna xabadda ay karto. 3:30 markii laga gooyey telefoonada ciidankaasi, 4ta markay ahayd salaada subax, macnihii yacni suxuurta Soomaaliya markay ku aadan tahay, salaada subax aan la gaadhin, ciidankii waa la soo galay, qaraxyo ayaa lagu soo galay. Ciidamada hal kama fiigin macawisleyda iyo ma arkaysa kuwa dowladda ah, almost 600, 700, 800 qiyaastii. 30kii gaadiid ay siteen 10 waa la gubay, 20na waxaa kaxaystay Al-Shabaab. Ciidanka qaar firdhaday baa jiray markii rasaasta macnihii iyo qaraxyada ay ku bilowdeen. Kuwii firdhadayna Shabaab waxay ciidamo u dhigeen Alkawsar iyo Daaruniciim inta udhexaysa ama Daarunimca inta udhexaysa. Markaasaa ciidamada iyagoo ordaaya oo saldhigga kasoo ordaaya oo u ordaaya ee xeradii ee Alkawsar ee ciidanka uu deganaa ka gaarsiiya iyagoo dhahay, meeshaasi intaanay gaarin dhexda ayaa lagu laayay. Wixii dhaawacyana waa la dhaawac tiray. Xerada Shabaab baaba la wareegay gebi ahaanteeda. Shacabka iyo ma arkayse macnihii magaalada Shabaab baa maanta la wareegay. Markay waxooda dhammaysteen ka dhammaysteen kadib ayaa dowladda Soomaaliya diyaaraday dalabtay. Shabaab oo meesha ka baxay shacabkii ay xasuuqda haddana, sidii Basre ka dhacday oo kale. Ma aragteen marka dowladda Soomaaliya iyadoo khasaaraha dhabta idiin sheegaysa shacabka Soomaaliyeedow, meeshaasi markay joogto maantay 600 ilaa iyo 800 oo wiil iyo gabdho Soomaaliyeed way ku daayeen. Ciidamadaasi milatariga ah ee meesha joogay ee qaranka Soomaaliyeed waxay isugu jireen Soomaali oo dhan. Dir baa ku jirtay, Daarood baa ku jiray, Digil aw Miriflaa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Danwadaag baa ku jiray, looguma kala badnayn. Laakiin ciidanka macuusleyda ah meesha joogay tirada 180 ilaa iyo 200 lagu qiyaaso, dhammaantood Abgaal bay ahaayeen, qof kale kuma jirin. Deegaanka Daarunimcana waxaa degan Harti Abgaal qolo la yidhaahdo, Suul Rati qolo la yidhaahdo, weliba Ciise Rati oo iyagu ma arkayse qoyska uu ka dhashay taliyihii hore ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warka waa haysaa, soo deg marka.
Saarkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay ee hadda laga tumaayo Xasan Cali Khayre u dambeeyey saarka tumista ayaanu eegi doonaa. Xalay warqad baan meeshaan idinkaga akhriyey, laakiin cidda qortayna ma aanan sheegin, oo afka qalaad Ingiriisiga ku baxaysa. Wax yar baan idin dul maray oo loo diraayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, European Union, Arab League, African Union. Intaan idinkaga akhriyey sidaan aan live ugu jiray. Warqaddii jawaabteedu sooma daahin. Xasan Sheekh Maxamuud international community-ga Soomaali sida Faranji ay uga cabsato, hadday Ilaahay uga baqi lahayd isuna ixtiraami lahayd, iyadaa dunida loo shaqayn lahaa. Beesha caalamka qole ay dhahaan oo atooraha lugeeya uu ugu horeeyo saan haddii lagu dhaho Xasan waxaa lagu yidhi totally jooji waxaa wadid, it doesn't function. Kow, maamul goboleedyada raadi. Labo, habraacii kow dastuurkan aas-aaskiisa ku noqo, meesha wadatashiga uu ka soo bilowday ku noqo, wadar ogol raadi. Midda kalena institutionka dawliga ah hadda lagu heshiiyey maba bedeli kardhaan, walaa baarlamaanaan bedeli karin, walaa cid kaleaan bedeli karin, walaan adaan bedeli karin. Meeshaan xoolaa nooga maqan. Burdadow ninkii cunay sheegadee, gabdhuhu maxay ku buraanburi jireen? Burdadow ninkii cunay baas baa daba jooga. Gabdhihii hore, kuwaan hadda maahan, kuwaan way ku faantamaan ragga markay lacag ka qaadaan. Gabdhihii hore marka la yidhaahdo nin raga uu wax u soo taaga lacag hoo, way diidi jireen. Sabab? Xoolan rageed haddaad cunto waa lagu daba joogaa bay dhihi jireen. Burdadow ninkii cunay baasaa daba jooga. Xoolaheenna faranjiga shilin shilin, sinti sinti u xisaabsanaya. Dhagaha laga maroojiyey dhagaha. Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, guddiga dhagaha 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 dhagay far bakh yaa dhammaystiray. Bal arag Digilay Mirifle wuxuu sameeyey. Digil Mirifle tan uu dhigayaan kuu sheegaya. Xalay